Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan wadahadalo oo shalay dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale aqalka sharci dejinta Mareykanka u qaabilsan amniga iyo difaaca. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii dhinaca kale Mareykanka uu doonaya inuu kasoo guuro koonfurta dhexe ee Soomaaliya una soo guuro maamulka Jubbaland, saldhigyo ciidanna uu ka sameyso magaalada Afmadoobe ee gobolkaasi Jubbada Hoose, uuna doonaya in guud ahaanba uu iska soo xiro saldhigyo ciidan oo ku yaala koonfurta dhexe ee Soomaaliya. Warar aynu helayno ayaa sheegaya inay isku afgarteen afar ka mid ah oo qodobo ah oo ay ku heshiiyeen, oo ay ka mid tahay in ciidamada Mareykanka laga soo raro koonfurta dhexe ee Soomaaliya laguna soo wareejiyo magaalada Afmadoobe ay ka dhigtaan saldhig weyn. Muddooyinkii u dambeeyay Mareykanka ayaa ka guurayay dhinaca koonfurta Soomaaliya, iyagoo xiriiro wanaagsan la yeeshay, iyagoo xiriirka dhinaca difaaca muddooyinkii u dambeeyay xoojinayay Somaliland iyo Puntland. Haatana Jubbaland ayaa shalay kulan ka dhacay magaalada Kismaayo u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo sidoo kale aqalka sharci dejinta Mareykanka u qaabilsan amniga iyo difaaca. Waxa ay dhinaca kale wadahadalladan diiradda ku saareen sidii magaalada Afmadoobe loogu dhigi lahaa xilo military oo Mareykanka ay usoo wareegaan. Sidoo kalena sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo wargal ah oo kulanku ka qayb galay xubnaha Pentagonka iyo wakiilada sharci dejinta ayaa sheegaya inay go-an tahay qaadida tallaabooyin waxweyn ka bedelaya qaabka ay u socoto siyaasadda Soomaaliya, ayna doonayaan inay dedejiyaan dhismaha saldhig ay ugu maarmayaan kuwa ku yaala gudaha koonfurta dalka, taas oo ay ka dhigan bixitaanka aagga muhiimka ah. Kulankan oo Pentagonka Mareykanka iyo sidoo kale golaha sharci dejinta ay la qaateen Axmed Madoobe ayaa diiradda saaraya sidii maamulkaasi Jubbaland ay saldhigyadooda weyn Mareykanka ugu wareejin lahaayeen, sidoo kalena ay dhinaca kale kasoo guuri doonaan goobaha ay sheegeen in ay kasoo baxayaan oo ay saldhigyadooda soo baneynayaan. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay salka ku hayso iyadoo Mareykanka hore uu sheegay inuu joojiyey deeqihii gudaha Soomaaliya uu ku bixi jiray ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya kana howlgala lana dagaalamo ururka Al-Shabaab, taasoo ay sheegeen in 30-ka Disembar meeshii lagu gaaray aysan jirin lacaga ay bixinayaan Mareykanka ayna ku taageerayaan Soomaaliya. Mareykanka ayaa diiradda muddooyinkii u dambeeyay saarayay Somaliland, Puntland. Haatanna Jubbaland ayaa mar kale xiriir wanaagsan ka dhex bilowday oo lagu doonayay in saldhigyada koonfurta Soomaaliya ee kale ku yaala lagu soo wareejiyo maamulkaasi Jubbaland. Arrintan ayay jeclaysanayeen dowladda Soomaaliya, iyadoo horey uga eedeysay maamulka Jubbaland in dowladda dhexe sharciyadii iyo sidoo kale heshiisyadii loogu talagalay ay maamulka Jubbaland iskood ula galayaan, arrintan ay ahayd mid habboon. Balse haatan mar kale Jubbaland ayaa go-aankaas Puntland camal qaadatay, iyadoo Mareykanka shalay ay ku heshiiyeen in saldhigyo ciidan ay ka siiyaan oo waaweyn loona soo raro koonfurta, laga soo raro koonfurta Soomaaliya inteeda kale, oo magaalada Afmadoobe ay noqotay saldhig weyn, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay dagaalo ay socdeen oo maamulkaasi Jubbaland ay isugu furayaan magaalada Afmadoobe iyo Kismaayo, oo howlgallo military ay maamulka Jubbaland ka sameyneysay deegaanadeeda, gaar ahaan magaalada Afmadoobe iyo sidoo kale Kismaayo ay isugu furaysay wadadaasi dheer. Ayaa haatan mar kale Afmadoobe waxaa la sheegayay Mareykanka uu doonayay in saldhigga ugu weyn koonfurta Soomaaliya uu ka dhigan doono magaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayay heshiis ku gaareen arrintan, iyadoo Jubbaland ay sheegtay inay si iskeeda ciddii danaha Jubbaland ka shaqeynayso ay ula heshiinayso, ayna dooneyso oo ay soo dhaweyneyso. Si kastaba haatee, xaalka gudaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid aada u cakiran. Maamul goboleedyada ayaa heshiisyo kala duwan galaya. Mareykanka iyo Midowda Afrika iyo beesha caalamka ayaa xaaladda Soomaaliya ku qiimeeya mid cakiran oo ay sheegeen inay sabeyneyso siyaasadeeda, sidoo kalena aan weli laga heshiinin arrimihii wadahadalada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee doorashooyinka ee xasiliino siyaasadeed dalka loogu soo dabaali lahaa. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheikh ay sheegeen inuu ka ballan qaaday inuu dhexda soo dhigayo gogasho doorashooyinkana ay yihiin kuwo furan oo dhinaca kale laga wada hadlaya doorasho wada ogol ahna la aadaya, mucaaradkana isku keenaya lana hadlaya, weli waxay sheegeen inay ka quusteen oo ay dhowr mar oo ay isku keeneen wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Beesha caalamkana ay tahay inay go-aan rasmi ah qaadato oo ay wadamadeeda kula noqon doonto arrimaha Soomaaliya ka socdo ee dhabta ah.